Dadku waa saaxiib garanayaa tan iyo Haabiil. Annagu bastoolada ma sidano, dadka ku dirirahaya cabdibilayaasha Soomaalida baa annagu kala midnahay. Laakiinse suuga annagu aan wadano bitatare geedaha ku jaraya, sida haddii Alla kuu rayn diyaarada oo kale, oo haddii Alla kuu rayn yahay aan hogaaminta ciidanka meeshaa keento federaalka iyo midka Galmudugba aan hogaaminta aan ugu nahay. Ciidankaas baan waxaan kaa rabaa abaalmarinteeda. Ciidankaas hadda 10 suug baa meesha ka faylamaysa. Halka suug istaafkiisa waa 100 nin. 100-kaa nin waxaan kaa rabaa jenaraal inuu ugu koreeyo inay leeyihiin, korneyl inay leeyihiin, kabtanno ugu hooseeyo. Dowladda xukuumadda federaalka oo arrintan khawaarijta qayb fiican ka qaadatay, xukuumadda Galmudug oo ayaguna qayb fiican ka qaadatay, ciidamada daraawiishta dhammaan iyo deegaanka. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Anigu waxaan ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka Mudug. Meeshaan waxaan joognaa maantay la yidhaahdo Xarar Dheere. Waxaa la yidhi geeljire geeljiro haddaad dayriso cidguri waa kaa hoos. 2 sana annaga Al-Shabaab dagaal nagu hayay iyo dhibaato iyo degaankeenna intu kusoo ay burburiyeen. Waxaan aragnay maanta waxaan ku samirno oo fool xun, degaan baaba'ay iyo dad baaba'ay oo niyaddii ka dhintay oo diintii ka dhintay oo ganacsatadii ka dhimatay oo waxbarashadii ka dhimatay oo geb ah baan meeshan ku aragnay. Marka waxaan ogaanay in ilka liito, dhibaato badanna ay ka jidha deegaamada ay haystaan. Taas waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaada ummaddan baan u shukrinay, dadka deegaankana ha u shukriyoon. Dadka deegaankana waxaan leeyahay markii taadu kuu soo gashay taabka la qabtaa, sidaad ku soo kaba lahaydeen oo ku noolaa lahaydeen oo bulshada reer Galmudug ama Mudug aa uga daba tegi lahaydeen ka shaqeeya. Iska qawaariijtaas Ilaahay ka dulqaadana ka shaqeeya hadda kadib saysan kugu soo laaban aysan kugu abuurmin. Taas halkaasaan uga gudbahayaa. Waxaan ku hadlahayaa halkan, waxaan ka salaamahayaa oo warbaahin uga dirahayaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminahayo. Waxaan leeyahay aad baa qawaariijtii uga qayb qaadateen, qaybta aad ka qaadateen oo waddankan haddii Alla Galmudug aad ka gasheen waan kaga mahad celinahayaa. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinaya ninka firfircoonaa noo soo dirdheen, Generaal Biixi, oo dal aqoon la'aanna waa la habaabaa, dad aqoon la'aanna waa la dib jiraa. Dalka aqoon u leh, dadkana aqoon u leh, surmaday ku jiraanna ka saarahaya, iyo ciidamada uu wato iyo kuwa daraawiishta oo iyaguna dadka in Al-Shabaab la dili karo oo laska dhici karo awal ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusay oo ka soo ambabaxay gaaska joogay meesha la yidhaahdo Wisil, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ka hadlayaa marka kheyr waddo waa ku kala luntaa, nagisa ballan kuma kala lunto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaad nagula ballantay bagcadda Wisileed ciidanku amaalgudka ay leeyihiin iyo abaalmarinta ay leeyihiin. Waxaad ballan qaaday maanta Xarar Dheere tagaan. Afkii Mudug baan ku hadlayaa, afka odayaasha dhaqankaan ku hadlaya, afka ciidamadan ku hadlaya. Waxa way joogaan Xarar Dheere, way ku guulaysteen. Haddana meelaha ay ku jiraan inay ka saaraan bay u taagan yihiin. Waad og tahay haddii la dirirhayo nin walba waxa uu leeyahay haystuu ku diriraa. Ciidankaas amaalmarinteedii baan galabta ku hadlahayaa. Waxaan rabaa si deg dega madaxweynaha uga soo jawaabto. Waa caddaysanayaaye hubka lagu dirirhayo oo meesha yaalla, annagu kuwa ugu afdheer baan nahay. Haddaan deegaanka Wasiileed nahay, sugag baan wadanaa. Annagu bastoolada ma sidano, dadka ku dirirhaya cabdibilayaasha Soomaalida baan annagu kala mid nahay. Laakiinse suuga annagu aan wadano bitatare geedaha ku jaraya, sida haddii Alla kuu rayn diyaarada oo kale, oo haddii Alla kuu rayn yahay aan hogaaminta ciidanka meeshaa keento federaalka iyo midka Galmudugba aan hogaaminta aan ugu nahay. Ciidankaas baan waxaan kaa rabaa abaalmarinteeda. Ciidankaas hadda 10 suug baa meesha ka faylamaysa. Halka suug istaafkiisa waa 100 nin. 100-kaa nin waxaan kaa rabaa jenaraal inuu ugu koreeyo inay leeyihiin, korneyl inay leeyihiin, kabtanno ugu hooseeyo. Amaalkoodu waa sidaas. Amaalkaasaan rabnaa si deg deg inooga soo jawaabta, si adigana garab kuugu noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna garab ugu noqdaan, Galmudugna garab ugu noqdaan, Al-Shabaabkana ayagoo darajada ay uga hortagaan. Ayagoo awal daraawiisha bay la dirirahayeen ya oo gaashaan la ugu sarreeyo oo wada dabley ah. Nimankaa dableydana waxay ka aqoon badan yihiin jenaraale ku gees fadhiya bay dagaalkana kaga aqoon dheer yihiin, dowladnimadana kaga amar qaada og yihiin. Qodobkaasaan ku soo gaarsiiyey madaxweyne adoo raalliya oon ogahay inaad si furcadiya uga soo jawaabi doontid. Waxaan kaloo kugu darhayaa xarkageel ma wada xiraan dadka Soomaaliyeed, qof walba mudnaanta uu leeyahay calankaaga hoostiisa ku sii. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegayaa, intaa waa ku salaamahayaa. Amar qaadashadana diyaar baan nahay. Waxaan usoo gudbahayaa madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne, meeshii laguu qabto oo haddii Alla kuu roon yahay ciidamada Galmudug iyo oo daraawiishta iyo ciidamada federaalku ay qabtaan, waxaa la rabaa maamul inaad ka dhistid.
Waxaan rabnaa maamul inaad ka dhisti, dadkeedana aad ku soo celisi, shaqadaaduna ay noqoto meeshii la qabtaba inaad taagan tahay, inaad Dhuusamareeb ka jidha ma ahan. Waxaan kugu baaqaya inaad dhex fadhidi, meel walba maamul inaad ka dhigtay, adigoo mahadsan madaxweyne. Adigana saasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay halkaan uga tagay hadda ka hor waxaan idhi warka waa qodobaynaya anigoo jooga Shabeellow oo taliyaha lugta Biixi iyo saraakiishii badnayd iyo xukuumaddii heer Galmudug iyo heer Fartal Geese ay fadhiyaan. Jannadu waxaan idhi Xaradheer ay taallaa. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan bay taallaayo, meeshii nimankaas ku jiraan ninkii ha laga bixiyo Al-Shabaab. Maantana taasaan ku baaqahaya. Dadku way saaxiib garanayaa tan iyo Haabiil. Anoo afhayeenka dhaqanka Mudug ah ayaan waxaan ku baaqayaa nimankan waxa weeye taariikhdooda waa dhammaantay. Ilaahay bay la dirireen, rasuulkiisa la dirireen, ummaddii bay la dirireen, meel walba iga kac bay tiri. Marka shaatiga iyay soo bedelanna waa leeyahay oo magac kale yuuna soo gelin oo waqti nooga lumo. Ayagana waxaan leeyahay taariikh dhammaatay way, ajar buu ka helayaa ninkii ka saara meesha ay joogaan. Aad iyo ayagana saasaan leeyahay. Laftigoodana waxaan leeyahay hadda ka hor baan waxaan idhi markaad adinkoo Soomaali haysta aad soo aadeen Sacad la dirirteen baa karaamadiinni dhacday baan hadda ka hor ina idhi. Haddana waxaan leeyahay karaamadiinni dhacda waa saan iskuu sheegay. Oday waa indara sheeg baa leeyahay, maahana waa intuu arka sheeg. Yaa intuu arka sheeg baana qolada Sacad soo aadoo aan jabin, bal taariikhda fiiriya, adinkuna waad jabteen. Muslimka ha dhibinina, adinkuna markaan has dhibina laba laba u baxa, weliba isu soo dhiba dowladda qaranka iyo dowladda Galmudug isku soo dhiiba ayaan iskugu baaqayaa. Sida kuwa soo bilowda xalay haddana soo socda, adinkuna isu soo dhiiba si laydin dhaqan celiyo, kolba dowladdu intkaga tashato qaybihiina roon, qaybaha kolley dhintay dhinteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.